Joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Shalay toole waxaa u bilowday waayo cusub, taariikh cusub, waayaha Todd Boehly iyo weliba tiimkiisa. Ninkanoo si rasmiya naadiga markaasi ula wareegaya, ninkanoo nin markaa bilyoneera la garanayo. Dabcan laga yaabay Roman Abramovich isagu inuusan ahayn nin bilyoneera marka laga, ama xitaa uusan gaarin ragga qaarkood, ama xitaa markaasi ragga ugu cadcad uusan ku jirin, laakiin nin dhaqaalo haysta oo waxa uu kaga duwan yahay inay tahay inuu jecel yahay oo cishqi u hayo naadigan. Waayo mar walba waxaad arki jirtay naadigan siduu u garab istaagayay, sida markaasi dhaqaalo fara badan ugu bixin jiray, siduu uga dhigay mid ka mid a kuwa ugu fiican waqti xaadirkan, inay tahay naadiga ugu fiican, naadiga ugu fiican Yurub, dunida. Sidoo kale waxaasoo dhanba marka la eego waxay ku yimaadeen 19 sano oo koob kastoo macquula naadigan Champions League ma aysan haysan, tira Premier League ku filan naadiga ma aysan haysan, naadiga ma ahayn naadi sanad kasta tartami karaysa. Laakiin sanadihii isagu uu joogay waxa uu ahaa mid markaasi laga soo gaari ilaa 2018-kii naadi sanad kasta tartamaysay, sanad kastana loo saadaalinaya marka la eego, iyadoo xitaa marka laego xilheereedkii ugu dambeeyey haddana bilowgiisii waa loo saadaalinayay Chelsea in markaasi ay ka mid noqon karayso kooxaha. Sidaas daraaddeed waqtigiisii reer Chelsea waxay ku xasuusanayaan taariikh weyn oo ay ku qadarinayaan ninkan, shaqo qurux badan oo isagu qabtay, isla markaana ninkii ugu fiicnaa ee iibsada ayuu noqonaya. Dabcan waxa uu qabtay Roman Abramovich miyay qaban karayaan? Waa wax adag marka la eego, sababtoo ah wuxuu qabtay wax ay adag tahay in la gaaro. Macnaha wax kasta waa u keenay, koob kasta oo macquul waa kula guuleystay kooxdu, wuxuu ka dhigay mid sanad kasta tartamaysa. Hadda maxaa horyaalla maamulka cusub? In sanad kasta ay tartamaan waa waxa keliya ay ku dabooli karaan. Hadda waxaa la yidhi heshiis bay ugu darayaan Reece James iyo weliba ninkii kale Mount ahaa. Dabcan kadibna saxiixda bay markaa eegi doonaan oo uu doonayo ninkii Thomas Tuchel ahaa, isaguna way la fariisan doonaan oo Thomas Tuchel haddii markaas uu la sii joogayo, haddii uu baxayo, waa la xadidi doonaa. Kadibna markaasi wuu arki doonaa aragtidooda iyo weliba xitaa sida ay markaas iyagu yihiin. Dabcan waxaa jira maamulo iska been badan oo markaasi kuwa Man United iyo kuwa Arsenal iyo kuwa beentooda waxawaa lama gaaro. Haddii kuwaas camal uu isagu iska noqdo, waa masiibo usoo hoyatay reer Chelsea iyo weliba xitaa waayo murugole kooxda u bilaabanaya, sababtoo ah naadigan waxay baratay mar walba inay noqoto kuwa ugu sarey. Ka warran hadda haddii uusan Abramovich iibin lahayn Haaland, waa naadiga keliya la tartami lahaa City baa lagu leeyahy. Oo City, Chelsea waxayba qorshaysatay City inay la tartanto, taasoo ku tusinaysa marka way qurux badan. Hadda marka saxiixyo cusub bay markaa ka shaqeynaysaa oo xidigaha ugu horeeya iman doona waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa xidiga Kounde iyo weliba xitaa laacib kale oo qadax iyo weliba weerara oo naadiga markaa sidoo kale ay eegi doonto. Lukaku waa baxaya ma baxayo, dad fara badan baa ka taagan, laakiin dhaqaale culus baa lagu keenay. Welina markaasi ma muuqato waddo markaasi labada dhinac ay ku heshiinayaan. Habeenkii xalay toole warbixin dheer baa shabakada Marca waddanka Spain ay ka qortay wiilka caanka Eduardo Camavinga. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican, xidig magic ah, wiil cajiibo unbelievable lagu tilmaamo, wiil mustawihiisa waali uu yahay sida kelmaddu macno u leedahay, wiil aadan ka shakinaynin sixirka iyo tayada isaga uu leeyahay, wiil isagu muujiyey kulamadii ugu dambeeyey inuu mudan yahay daqiiqadaha uu ciyaaraya in ka badan. Dabcan nocma ninkan salbiyada ama negativeka keliya aad ku sheegi karaysid waxa waaye marka kubad la-aan uu yahay ama marka kubadda uu raacayo oo nocma maladiisa ay badan tahay, ama xitaa meel uusan meesha uu lugta dhigay ama xidig uu ku istaagay ama jaalayaal badan uu urursanayo ama xitaa qaladaad badan isagu galayo. Laakiin shabakadda waxay ku ammaantay kulamadii waaweynaa ee min Chelsea, min Man City ilaa iyo markaasi PSG siduu isagu uga soo muuqday, taasoo ka yeeshay markaasi in la yidhaahdo ninkan hala siiyo boos lineup, sababtoo ah shaqada quruxda badan ee markaa isagu uu qabanayo waxayna siinaysaa in aanu idhaahno nadiga kubadda cagta Malaki waxay haystaa mustaqbal weyn iyo laacib markaasi aan loo baqaynin, weliba xitaa dabooli karaya dhibaatada markaasi kooxda kusoo wajahan, sababtoo ah marka uu isagu kubadda haysto laacibkan midda kood wuxuu leeyahay aragti fiican oo garoonka uu isagu ku baari kara ama xitaa durbo uu ku arki kara xidiga furan iyo xidiga xiran. Sidoo kale baasaskiisu waxay diqadoodu ama hubnaantoodu mid aad ay u fiicanta. Waxaad garan karaysaa.
In saddexda goolba ama laba ka mida uu isagu saameyn toosa ku lahaa marka la ego kubaddii markaa Benzema ee darafka kale isagu tuuray, kubaddii kale markaasi waraf isagu bartamaha kasoo tuurayay kubaddii. Yacni laacib orod badan, aragtidaa leh, tayadaasi leh, gambinaya baaskiisa dimiba waa ka sheekeynaya. Waad arkayseen in PSG ay ka shalaynayso Wijnaldum in laacibkan lagu bedesho. Bal qiyaas caqliyadda ninka Edward Camavinga ka doortay Georginio Wijnaldum. Wijnaldum Liverpool libaaxu buu ku ahaa, laakiin macalin baa garanaya sida ugu wanaagsan ee markaasi looga shaqeysiyay. Laga yaabe xitaa Camavinga haddii Man United oo aada u dooneysay waqtiyadii ugu dambeeyey inta uusan Madrid ku biirin oo aadna loogu saadaalinayay, maalmihii ugu dambeeyey baa la islaaway qaadanaysaa. Laga yaabay markaas isaguna waxba inuusan soo kordhin, sababtoo ah caqliyadda macalinkana door weyn bay ku leedahay horumarinta kooxda. Marka laga yaabay markaa saameyn kale inuu yeelan lahaa. Markana waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaasi horyaalka rajadeedu iyo City miyay markaasi soo dhammaatay oo City inay la tartamaan horyaalka ay ku guuleystaan. Midda koowaad, waxaanu rabnaa inaanu ammaano shaqadii quruxda badnayd ee Tottenham ay qabatay, sababtoo ah Tottenham cidna ismayan lahayn. Nuno Santo Espirito macalinkii is casilay ama markaa shaqada laga qaaday ee marka kooxdan laga ceeriyay, qaabkii iyagu ay ahaayeen xidigahaas maanta markaad eegtid iyo weliba siday yihiin, waa xidigo aan islahayn oo aada u kala duwan oo aan xitaa la dhihi karin way isu dhow yihiin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham wuxuu ka dhigay Conte wax cajiiba. Laakiin laba mid baa jirta. Conte kooxdan wuxuu doonayaa inuu ka dhigo koox u tartamaysa horyaalka. Wuxuu dalbaday ugu yaraan shan ilaa iyo lix xidig oo 200, 250 milyan ku bixi karaysa haddii loo keeno. Ma tahay sanadka dambe City iyo Liverpool horyaalka inaad ku faakihaysataan oo idinka aad ku tartantaan? Ha sugina, sababtoo ah shaqada quruxda badane isagu uu wado waa shaqo unbelievable, mustawo waaliya sida kelmaddu macno u leedahay, shaqo qurux badan, shaqo la dhihi karayo waxayna siinaysaa inaan nidhaahno naadiga meel dheer baa markaa loo saadaalinaya. Naadigan waxay samayn karaysaa xillireedka dambe mid horyaalka ay ku tartami karayso, horyaalkana laga yaabeeba inay markaa ku guuleysto, waayo wixii ay doonaysa haddii la siiyo macalinka waa u keenaya marka le, waayo wuxuu ka dhigay waad ujeedaan. Laakiin ilbiriqsi bay ku burburayaan ballanqaadka hadda uu ballanqaadayo Daniel Levy hadduu ka dhabeen waayo marka la ego, waayo saxiix buu dalbanayaa. Saxiixdaas hadduu markaa keeni waayo, ninkan waa iscasilaya, waa baxayaa marka la ego. Macnaha warka bixitaanka Arsenal buu isagu markaasi u fiicnaa. Waxaan arkay reer Liverpool oo leh haddii Arsenal baa na taageeraysay, haddaysan na taageeri lahayn annagu waxa waaye waa badin lahayn, iyagaa habaaran, maxaa noo keenay, iyagoo dhahaya baan arkay. Laakiin kaftankaa marka laga soo tago, naadiga kubadda cagta Liverpool xalatole fursad weyn bay khasaarisay. Horyaalka caawa inay badiyaan City bay horta ku xiran tahay. City hadday badiso horyaalkan wuxuu noqon doonaa saddex dhibic oo nadiifa mid markaasi iyagu laga sarreyn doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Horyaalka miyay markaasi soo dhammaatay rajadiisa? Macnaha in badan kama fogaanin, sababtoo ah waxaan ognahay xaaladda nafsiyadeed ee City ku jirto. Horyaalka waxaa xadidaya caawa siday kusoo muuqato, sababtoo ah haddii si wanaagsan ay kusoo muuqato caawa, ay go'aamiso natiijo goolal fiican ay keento, horyaalka Allah aruuri. Laakiin caawa hadday kufto horyaalka ama lama dhigi karayo markaasi nadiga kubadda cagta City baa qaadanaysa, sababtoo ah waxay u baahan tahay City xaalad nafsiyadeed oo sarreysa inay kusoo muuqato. Laakiin waxay u baahnayd waxaa u qabatay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah nafsiyan aad bay u dilnayd naadiga markaasi City, sababtoo ah jugtii kusoo dhacda wax yar ma ahayn. Hadda Liverpool waxay ka caawisay in iyagoo macnawi ahaan ama raba ama leh raqba iyo rabitaan garoonka ay kusoo galaan ay isku muujiyaan, sababtoo ah chance baad haysataane fursaddan ha luminina bay isleeyihiin markaasi, taasoo markaa keeni karaysa wax wanaagsan iyagoo ay sameeyaan. Weliba xitaa dee fursaduhuna ma sahlano, waan arki doonaa oo labada kooxoodba way dagaalayaan oo laba kooxood oo cajiiba oo markaasi unbelievable baan dhigi karayna. Laakiin haddana Tottenham Conte waa cajiib. Liverpool kama sheekin karayno, waa kubad qurux badan bay ciyaareysaa, waa koox dhammaystiran, waa koox cajiiba. Xalay waad arkay siday u cadaadinayeen oo neefta loogu celiyay Tottenham, laakiin de haddana maysan ku dhalin goolka oo waqti waxaa jirta. Laakiin Salaax.
Nocma mustawihiisu galabgalab buu isku bedelaya. Macnaha waxaa ula jeedaa waqti waxaad arkaysaa ka labalabayn zaa'ida, lugtiisa kubadda in badan inay ku jirto, nocma go'aamo hore uusan u qaadan jirin ayaad ku arkaysaa marka la eego waqti xaadirkan uu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona xalay toole iyagu way guuleysteen oo weliba xitaa guul qaaliya. Maxay ka dhigan tahay guushan? Waxay ciyaari doonaan xilciyaareedka dambe Champions League, macnaha koobkan markaasi aadka loo jecel yahay, koob unbelievable marka la eego, weliba xitaa naadigu dhaqaale xoogaa ku heli doonto. Dabcan naadigu koobka inay usoo noqoto maxay ka dhigan tahay? Midda koowaad, dhaqaale bay ku heli doontaa kooxda, dhaqaale bay u baahan tahay si iyadu markaasi meel dheer ay uga gaarto. Sidoo kale wuxuu caawin doonaa niyadda kooxda marka la eego, islamarkaana ay soo muujiyaan marka Champions League uu bilaabanayo. Xidigoodiiba usoo noqonaya. Fati ayaa caafimaad in badan hadda marka intuu haysto uga sii siyaadaya. Sidoo kale bandhigii xalay ay soo bandhigeen waxaad aragteen kooxdu markaasi qeybtii dambe ay ciyaar fiican ciyaartay, laakiin marka la eego ninkii markaasi Alba, waad arkaysaan saameynta ilaa hadda maqnaashaha xidiga Pedri waa muuqataa, laakiin waa usoo noqon doonaa. Kulamada waxaan dhihi karaynaa marka la eego kulamo xiliyaareedka loogu diyaar garoobayo kooxda ay isu diyaarinaysa keliya, laakiin mustawaha xidigaha qaar waa lagu ammaanaya. Markaad aragtay wiilka cajiibka ee markaasi Ansu Fati waa soo noqday, weliba xitaa fiiri ninkii markaasi Ferran Torres, isaga markii bedel uu kusoo galay uu baxay ayuu markaa waxaan sameeyey weliba xitaa gool qurux badan. Tan waxay natusinaysaa wiilka ka waran wiilka uu isagu markaa dhaawacmi lahayn. Maasha Allah, ninkaa horto nin cajiiba markaasi laacibka muslimka unbelievable-ka marka la eego waa laacib cajiiba Ansu Fati. Waxaad arkaysaan laacib tayale, tayadiisa cajiibay tahay. Nocma inuusan dhaawacmin baan rajeynaynaa waqtiyada soo aada, sababtoo laacibka muslimka laga yaabay laacibinta muslimka meel dheer ka gaaray dunida kubadda cagta buu soo galay, sida Salaax iyo Maane iyo weliba xidigaha lamidka, waana wax u qurux badan bay ahaan lahayd marka la eego marka. Laakiin nocma dhaawacyada ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay aada u dilooday, laakiin haddana nadigu aad buu u caawinayaa waqtiyada soo aadan haddii dhaawacyada markaasi isagu ka fogaado. Ima Ferran Torres, ninkan macalinku weli wuu ku adkeysanayaa oo dhibaatada way sii ziyaadaysaa, ilaa haddana markaasi ma muuqato xal cad oo la dhihi karayo markaasi wiilkan waa lagu xalinaya, ilaa markaasi ninkan isagu janis iyo mooyaane. Laakiin macalinku wuxuu u baahan yahay in isagu uu go-aan qaato, haddii markaasi mustawihiis uu wanaagsanaan waayana dee xal la yimaado marka la eego. Xalay waxaad arkaysaa ninkii ahaa Neto ayaa chance la siiyey, golayaha labaad ee kooxda, waana wax fiican marka la eego kooxda, sababtoo ah in xidigaha ay kala bedesho, xidigii diyaara isagu chance la siiyo. Barcelona Champions League bay markaasi dee ciyaari doontaa, laakiin Alves kii lalahaa hadda waa baxaya, waa ka tegaya. Alves waa xidig ka mid a kuwa ugu fiican xilciyaareedkana, dhinaca midigta isagaa ka shaqaysiiyey, weliba xitaa cajiib isagu haa, door weyn buu markaas isagu soo bandhigay. Waa la bedelaya marka lagu leeyahay Alves, su-aashu waxay tahay yaa lagu bedelaya? Taa waa caqabad weyn marka la eego, oo haddii waa la diraya lagu yidhahdo, dabcan waan ogahay lineup isagu kulan kasta inuusan ciyaari karin, laakiin haddana Azpilicueta marka la keena adiga difaac dhexe baa u keensanaysa oo shaxda saddexda difaac waa kugu ciyaari karaya Azpilicueta marka la eego. Isaga iyo Araujo waa anfici doonaa haddii aadan difaac kalo weyn keensan karin, inkastoo Koulibaly ay raadinayaan, haddana lama garanayo mise bay markaa kusoo heli doonaan. Adigu maxay kula tahay?